Mar kastoo aan casriyowga iyo magaalo galka iyo nolosha casriga aan usii dhowaano, waa mar kastoo dhaqankii individualist, kelinimada uu soo badanayo. Marka gabadhu waxay rabtaa keligeed inay ismaamusho, keligeed inay guri degto, keligeed inay, waayo waa la waxa keenaya waxa weye gabadhu option badan bay sii yeelaysaa, way shaqays, waxbarashay gelaysaa, way shaqaysanaysaa. Arrimahaas oo dhan waxay keenaysaa xitaa qayb ka mid ah, anugu san aaminsanahay, waxbarashadan casriga ee heerka jaamacadeed gaadhaysa, sina fursado fara badan gabdhihii iyo waxbarashadii aad baa loogu baahan yahay, sina waxbarashadoo dhan baa waxay u baahan tahay reform, waayo qofku wuxuu ka fikirayaaba, wuxuu wax u baranaya waa inuu shaqeeyo. Jaamacadda waxa loo aado waa in qofku uu shaqo ku tago. Marka gabadhan marka ay automatically waa in la fiisho, marka ay jaamacadda aado waxay ka fikiraysaa maaha carruur inay wax u dhigto, xiisado u dhigto, waa inay waxa ay baranaysa inay ku shaqaysa ku fikiraysaa. Marka markastoo qofku dee uu xaggaa ka fikiro oo uu shaqeeyo, option fara badan buu helaya. Qawaamadii baa xataa lumaysa. Waa qayb weyn oo ka mid ah waxyaabaha guryaha ay u burburayaan aragtidayda, waana waxbarashada wax la socda weeyaan iyo systemkan antigosadka, systemka dhaqaale dunida ka jira. Laakiin mar kasta oo loo guuro, gabdhuhu sidan expressive may ahayn beri dhexdeera oo aan saa u dheereen, xataa raggu laftigooda dadka qaar un baa hadli jiray. Waayo bulshadu waxay bulsho markasta collective society tahay oo bulsho isku dhafan oo isla degan oo ay tahay, waxa ku yar expressionka iyo cabiraadda, dareen cabiraadda ku yar, waa waxbuu ilaalinaya. Laakiin markastoo loo guuro xagga nolosha magaalada loo sii guuro, dadku expressive bay noqonayaan. That's why inta badan la yidhahdaa reer galbeedkii, wadamada hadda dunida koowaad isku sheega, ay expressive u yihiin. Ilmaha yare inta la eg sidii qof weyn buu qofka kale ula hadlaya. Ilmeheni wax laga dhulkiina hoos inuu eegaa dhici karaysa, laakiin xaggan u socono waa xaggaas. Anu waxaan aaminsanahay, sidaan u arko, waxa weeye xaggaasaa loo wada socdaa. Laakiin sidee isku waafajin karayna noloshan casriga iyo wixii thaqaafadii iyo dhaqankii iyo wixii aynu haysanay? Waalidkuna waa inay fikiraan oo gabadhu siday u maamuli jireen uma maamuli karayaan, wiilkana siday u maamuli jireen uma maamuli karayaan. Isbeddel baa socda. Ilmo walba waxay u baahan yihiin lagu barbaariyo bii'adooda, siduu Cali ibn Abi Taalib radi Allahu canhu lahaa: "Rabbu awlaadakum calaa zamaanihim laa calaa zamaanikum." Ubadkiina ku barbaariya bii'ada ay ku nool yihiin, ha u barbaarin si idinka idin soo barbaariyey, waayo fa innahum khuliquu lizamaanin غayri zamaanikum. Marka zamankii unbaa isbedelaya. Mar walbana bulshada joogta ee waaweyn dadka ka dambeeya way sii hoos bay usii eegaan. Marba jiilba jiilka ka sii uu ka sii yaryahay, jiilka ka sii horeeya kor buu eegaa, kuwa ka koreeyana kuwa hoose dib bay u eegaan. Marka taasaa keenaysa isbeddel. Anagu waxaan aad ula sii haysanaa dhaqankii thaqaafadii hore ula sii haysanaa, dhallinyaraduna dhaqan kale la haystaan. Maanta riyooyin kale iyo adduun kale iyo fikir kale ayaa ku jira. Marka waxaan is leeyahay un mid ka mid a faktarada waxa weeye, faktarada way fara badnaan karayaan, laakiin mid ka mid a faktarada waxay waalidkii gacanta uga sii baxaysa waxa weeye waa xagga loo socdo, waa xagga loo guuriyo wiilkan iyo gabadhan. Walow aanay reerkii ka madax bannaanoon ka bixin, haddana duruufta lagu nool yahay baa keenaysa. Gabadhu shalay jaamacadu ma aadi jirin, kama bixi jirin xaafadda. Gaaska iyo saliidda iyo cajiinka iyo meelahaas la aadi jiray, meelaha ugu dheertaa. Hadda gabdho waxbarashay aadaan Suudaan, Masar, meelahaas waxbarasho loo aada, soo ma? Waxa keenay waxa waa duruuftan ku nool in gabadhuna reerkii ay tidhaahdo anigu wax qofkaan rabaan guursanayaa, laftigeedu waxay qayb ka tahay waxaanay ku riyoonayso, waa qofay la jaan qaaday doonaysa. Laakiin waxaan leeyahay mar walba un dee waxa weeye diintu sidayna fartay iyo dhaqankeenu siduu ahaa, mar walba waxay u baahan tahay in ma ka hadlay anigu maxaa saxaya, maxaa khaldan, laakiin uun mushkilad baa jirta. Mushkiladani xididadeedu xaggee jiraan? Factor ka mid waxa weye taasaan isleeyahay.